Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad ballaadhan oo qalinjabin iyo sagootina loogu sameeyey ardayda sanadkan ka baxday dugsiga Aldaarayn Modern School ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhammeeyey fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, iskuna diyaarinaya waxbarashada dugsiga sare inay bilaabaan. Munaasabadan qalinbedelashada ah ee loo qabtay 46da arday ee dhammeeyey fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Aldaarayn ayaa waxaa ka qayb galay maamulaha dugsigaasi Maxamed Sheekh Axmed Dalmar, macallimiinta, waalidiinta ardayda ka qalin jebinaysa dugsigan iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Maamule ku-xigeenka dugsiga Aldaarayn Maxamed Suge Xirsi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxa uu faahfaahiyey xafladdan iyo ujeeddada loo qabtay, waxaana uu sidoo kale la dardaarmay ardayda xafladdan qalinjebinta ah loo sameeyey ee isku diyaarinaya inay galaan waxbarashada dugsiga sare.
Maanta waa maalin qurux badan. Ardaydii quruxda badnayd ee fasalada sideedaad ee dugsiga ayaa loo qabtay xafladdan lagu maamuusayo marxaladda ay ka soo baxeen ee primary educationka, aanay u gudbayaan insha Allahu tacaala marxaladda dugsiga sare. Marka koowaad waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala inay imtixaanka dhammaantood wada guulaystaan oo natiijadiisii aan sugi doono insha Allah. Waxaan u hambalyeynayaa waalidka sharafta leh ee intaasoo dhan usoo dhabar adeygay, soo daba taagnaa, marxaladdaana qeyb weyn ka ah inay ardaydaasi soo gaadhaan, macallimiintoodii aada iyo aadka u dadaalay ee iyaguna hadhiyo habeen aan ka seexan, ee 6da maalmoodoo mararka qaar 7da ilaa 3da mararka qaar u shaqaynayay inay duruusta si wanaagsan u siiyaan, maamulkii iyaguna aan hadhiyo habeen ka seexan inay ilaaliyaan naftooda iyo waxbarashadooda iyo sumcaddoodaba. Marka maanta aada iyo aad baan u faraxsannahay ka maamul ahaan in halkaa aynu soo gaadhno insha Allahu tacaala. Dugsiguna waa dugsi aada u ballaadhan. Waxa uu mar labaad ardayda kusoo dhaweynayaa dugsiga sare oo aada iyo aada u tayeysan oo qeybo badan ka kooban oo maamuluhu inoo sharixi doono insha Allah.
Qaar ka mid a macallimiinta dugsiga Aldaarayn ayaa iyaguna hambaliyeeyey ardaydan, sidoo kalena waxay kula dardaarmeen in iyaguna sii wataan hayaankooda waxbarasho oo aanay halkaasi kaga hadhin.
Waxaan rajaynayaa oo aan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin, hablo iyo wiilalba, laba arrimood oo muhiima, anigoo afkii macallimiinta ku hadlaya. Arrinta koowaad waa waxbarashada aad imika marxaladii u dambeysay ee dugsiga aad ku jirtaan oo dugsigii sare imika aad geli doontaan. 4taa sane ee soo socda waxaa laydinka baahan yahay dadaal ka badan intii hore aad soo samayn jirteen. Waxaad gasheen marxalad aad ka soo gudubteen waalidku idinka mas-uul ahaa, waxaad u gudubteen marxalad aad naftiina mas-uul ka noqonaysaan. Waxaa idin iman doona arday ka yimida iskuulo kale, inaad dhaqankiina ku dheganaataan, iyagana aad bartaan ayaa haddii Ilaahay laydinka rabaa.
Qaar ka mid a waalidiinta ardaydan maanta xafladda qalinjebinta ah loogu sameeyey dugsiga Aldaarayn ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina dhammeeyey fasalka sideedeed ee dugsiga dhexe, ayaa waxay ammaaneen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Sidoo kalena waxay tilmaameen inuu ka mid yahay dugsiga Aldaarayn kuwa ugu wanaagsan ee Hargeysa ku yaala, xidhiir wanaagsanna uu ka dhexeeyo waalidiinta ardayda dhalay iyo weliba maamulka iyo macallimiinta dugsiga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iskuulkan waddanka ilaa iyo maxaan ku dhahdaa dhowr iyo toban sannadood iskuullada waan soo maray. Waxa ugu fiican aan iskuulkan ku jecelahay waxa weeye horta macaamilka maamulka. Ilaahay ha ka ajar siiyo Maxamed Sheekh Dalmar iyo walaashay Farduus iyo tiimka oo dhan. Aad baan iskula shaqaynaa. Tacliintu kolley marxaladay kala martaa oo markii la bilaabay kolley marxaladayn soo maray, laakiin waxa fiican in laysku samro. Samirka ugu weyn aanu la qaadanay iskuulka Aldaareyn haddaan waalid ahay waxa weeye sidan mar kaste tala bixinta iyo tala wadaagga iyo tacliintaba aad baan uga soo wada shaqaynay, waanaan ugu mahad celinayaa. Ma hawl yara tacliinta iyo arday lasoo wax lasoo baraya haddaynu waalid nahay, laakiin wada shaqaynta iyo isfahankay ku xidhan yihiin.
Dee qaybtii hore aynu dhammaynay, kolley iminka ayuunbay secondarygii madaxa la gelayaan. Waxay noqonaysaa inaynu marada dhexda ku xidhanno oo carruurtu waxa weeye waa qof dee tiiro fuulaya, waa ogtihiin, oo tiiradaa la baritaarayo, la riixayo, si waxa weeyaan uu isugu fillaado oo berrina waxa weeyaan u anfaco waalidkii iyo mujtamacii oo dhan. Marka insha Allahu tacaala kolley Hawshu inaguma yara, waynu dadaali doonaa biidni Illaahi tacaala. Anigu
Ardaydan xafladda qalinjabinta ah maanta loo sameeyey ee dhammeeyey dugsiga dhexe una gudbaya waxbarashada dugsiga sare ayaa iyaguna dareenkooda halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey maamulkooda, macallimiintooda iyo weliba waalidkii tacabka badan soo geliyey.
Ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iskugu yimaaday, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad naga soo qayb gasheen farxaddan maanta ay ku wada qaadanayaan. Waxaan maanta xaggan uga mahadcelinayaa waalidiintii nagu soo tacabeelay intaasoo sano oo aan wax soo baranay oo subaxdii noo kici jiray. Maasha Allah, Ilaah khayr ha siiyo.
The first thing that I'm going to talk about is my experience at Al Darain. I've only been here for a year, but I can say it's been the best school year I've had in a while. When I first thought about coming to Hargeisa, I was really scared because I thought I wouldn't make any friends and I wouldn't speak the same language as everyone else. I met one of the most amazing people that I became friends with, and I'll never forget them, even if I don't come back to Hargeisa for another 20 years. Aldarain really welcomed me into an environment where I felt comfortable. And I want to thank all the staff here today and to my family who's here for me today.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee dugsiga Aldaarayn Modern School, Mudane Maxamed Sheekh Axmed Dalmar, oo madashaasi soo xidhay, waxa uu la dardaarmay ardayda. Sidoo kalena waxa uu ka warramay muhiimadda ay waxbarashada u leedahay qofka, halka uu sidoo kalena uu soo bandhigay waxyaabaha uu dugsiga Aldaarayn uu kaga duwan yahay dugsiyada kale ee Hargeysa ku yaala.
Hawl badan baa laydinla soo qabtay oo waalidka iyo macallinka iyo inta aan sheegayba ay idinla soo qabteen. Waxaynu ku dardaarmaynaa laba arrimood, laakiin ardaydeennu inay luqooyinkii wada dhammaystaan, ku adkaadaan aqoontii diiniga ahayd iyo kii maadiga ahaydba ku adkaystaan. Waxyaaba aynu is leenahay aada ugu dadaala, insha Allah bidna tacaala. Guulaysta geediga qaybtiisa afraad. Ilaahay guul ha idinku gaadhsiiyo, guul ha idinku dhammeeyo, insha Allah. 4 sanood ka bacdi ama 3 sanood ka bacdi, iskuulkeennu wuxuu idin hayaa oo aan aada ugu ballan qaadaynaa ardayda aada u dadaalaysa iyo ardayda akhlaaqda ku imanaysa labadaa. Ardaygu hadduu talentkiisu Ilaahay aada u wanaajiyey oo performancekiisa iyo calaamadihiisu aada u sarreeyaan, isla markaana uu ku darsaday dadaal iyo akhlaaq, lama heli karo. Ardayda waxaan ugu ballan qaadaynaa iskuulkeenna inay haystaan facilities laba ay kala dooranayaan: ama Somaliland curriculum, manhajkii Somaliland, ama manhajka British systemka IGCSE da oo aada ogtihiin oo iskuulkeenu tallaabooyin badan oo aada u sarreeya ka qaaday oo aada ogaan doontaan macallimiinteennu ay aada iyo aada ula qabsadeen arrintaa. Waxaanu ardayda aada ugu adkaynaynaa, ardayda weliba calaamadaha wanaagsan leh, inay laba arrimoodba leeyihiin. Feegooda hoos baa looga dhimayaa ardayga wanaagsan. Ardayda la inoo timaada cusub ee iyaguna calaamadahooda aada u sarreeyaan, sidii aynu sanadkii horeba samaynay, waa sidaas oo kale. Iminkaba waa ogtihiin, arday baa jirta calaamadaha ay haystaan feegoodii hoos uga dhigeen, waalidkuna iyaga ugu daraan wixii ay u qabanayaan ama iyagaba siiyaan hadday doonaan. Waa number one. Ardayga wanaagsanow, meeshii aad maanta ku gaari lahayd waxaad doonaysid, insha Allah, waa iskuulkaaga. Dadaal badanna waa la sii sameeyey. Arday wanaagsan waxaanu ugu tala ballan qaadaynaa, insha Allah, waxayna nool marka waqtigu dhammaado inay lagu xidho meeshii la gaadhsiin karaba. Iminkaba ardaydeeni ka baxday sanadkii hore form fourka meelo badan bay gaadheen, walilahi alxamd, jaamacadaha soo aqbalay. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu nidaamkaas samayno oo ardayga wanaagsan ee maanta grade 8 ka baxay inuu sanadka horeba galo labada qaybood mid ka mid ah, oo uu ogaado hadduu calaamadaha wanaagsan leeyahay inuu guulaysanayo, insha Allah, oo feegiisii ku bilaabayo oo wax laga dhimo. Ardayda kale ee wanaagsanna sidaasaan usoo iskuullada kale jooga, waayo waxaynu haynaa waxaan meelo kale aada loogu hayn. Dadaalkaa macallimiinteenu sameeyeen oo ay aada ugu ammaanan yihiinna inaad ka faa'iidaysataan.
Ugu dambeynna, maamulka sare iyo macallimiinta dugsiga Aldaarayn ee magaalada Hargeysa waxay shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii dugsiga. Sidoo kalena waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya inay dhammaysteen dugsiga kana qalinjabiyeen fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.